Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii xilligani ka taagan dunida caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qodobo qeyb ay ka tahay dowladda waddanka Iiraan waxa ay sheegtay in Israel aysan lahayn caqiide aanan ahayn in awood loo adeegsado haddii ay diido in ay wadahadal ay ku dhammayso dagaalka ka socda jiida Gaza. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hanjabaadii ugu adkeyd oo ay dowladda Iiraan ay u jeediso Israel. Sidoo kale waxaan idin soo gudbin doonaa dowladda Maraykanka waxa ay sheegtay in ay Israel ay kala midaysan tahay dagaalka lagula jiro kooxda Xamaas ilaa iyo laga wiiqo awoodda kooxdaasi. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaan idin soo gudbin doonaa magaalada Alfashir ee magaalada gobolka Darfur ee waqooyiga dalka Suudaan waxaa ka soconaya dagaal aada u culus oo u dhexeeya ciidamada RSF iyo sidoo kale ciidanka qaranka wadanka Suudaan. Sidoo kale waxaan idin soo gudbin doonaa khasaarihii ugu cuslaa ayaa hal maalin la gaarsiiyey ciidamada Israel. Ilaa iyo 50 sarkaal oo ka mid ah kuwa ciidanka Israel ee hogaaminaya dagaalka Gaza ayaa lagu soo waramaya iyo askartooda in dhaawac culusa uu kasoo gaaray dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaaladaasi. Qodobadaas iyo sidoo kale warbixinada xilligani soo dhaca ayaan idinkugu soo gudbin doonaa muuqaalkeeni. Wixii aragtiya ama fikir ama araahba waxaa noogu soo gudbin doontaa qaybta commentiga, adigoo aragtidaada nala wadaagi doona. Waxaynu ku hormari doonaa dowladda waddanka Iiraan ayaa hanjabaadtii ugu kululeed waxa ay u jeedisay Israel. Dowladda waddanka Iiraan waxa ay shaaci ka qaaday in Israel aysan lahayn caqiidad aan ahayn in awood uun loo adeegsado. Waxa ay dowladda Iiraan ay shaaci ka qaaday in Israel hadda ay ka gambanayso in ay wadaxaajood lagu dhameeyo dagaalka ka socda jiida Gaza, gargaar bini-aadamnimona la gaarsiiyo magaaladaasi. Sarkaal u hadlay ciidanka qaranka ee dalka Iiraan ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in Iiraan ay ogsoon tahay keliya in Israel ay wax ay ku maqlayso keliya awoodda, balse waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in Israel lagu qasbo in ay qaadato xabajoojinta magaalada Gaza oo ay garwadeyn ay ka yihiin wadamada Masar, Qatar iyo sidoo kale dowladda Maraykanka. Kamaal Kharazi oo isagu ah mas-uul sare oo ka tirsan golaha amniga iyo istaraatiijiga ee dalka Iiraan, wasaaradda arrimaha dibaddana xubin ka ah, ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in dowladda waddanka Iiraan aysan ka labalabeyn doonin in ay hesho bamka nucleyeerka haddii ay dhacdo Israel in mar kale xadgudub ay u geysato shacabka Falastiin iyo sidoo kale dalka Iiraan. Ninkan waxa uu tilmaamay in ay heli doonaan bamka nucleyeerka haddii ay sii socoto hanjabaadaha Israel ay ka wado dhinacaya Daanta Galbeed iyo sidoo kale Bariga Dhexe. Ninkan waxa uu kanalka Aljaziira isagoo waraysi siinaya uu sheegay in Israel aysan lahayn caqiidad keliya in awoodda loo adeegsado. Taasi waxa ay muujinaysaa, ayuu yidhi, sida ay uga biyadiidan tahay in ay qaadato wadahadallada loo soo jeedinayo ee ku saabsan wadaxaajoodka nabadda ee magaalada Gaza. Dowladda waddanka Iiraan ayaa kal hore waxa ay tilmaantay in aysan haysanin bamka nucleyeerka, haddii loo baahdana ama haddii ay sii socdaan hanjabaadaha Israel ka imaanaya in ay u weecan doonaan in bamkaasi ay helaan ama ay sameeyaan. Haddii Israel ay weerarto xarumaha lagu farsameeyo barnaamijka uraniumka ee bamka nucleyeerka, waxaa dhici doonta in Iiraan ay ku qasbanaato, ayuu yidhi, in ay hesho bamkaasi. Ninkan waxa uu sidoo kale la taliya u yahay wadaadka dhinaca diinta ugu sareeya waddanka Iiraan, Ayatollah Khamenei, waxaana uu shaaca ka qaaday in haddii ay dowladda Iiraan ay u amaba haddii ay sii socoto hanjabaadda Israel in ay sameysan doonaan bamka nucleyeerka. Haddaba daawadayaal, waxaad aragtidaada kasoo dhiiban doontaa adigoo kasoo hadlaya hanjabaadan oo ah tii ugu adkeyd oo Iiraan ay maalmahanba hawada soo marsiiso oo loo jeediyay Israel. Awoodda keliya Israel lagula hadli kara in ay tahay in dagaal lala galo. Aragtidaada waxaad nagula wadaagi doontaa qeybta hoose ee commentiga. Waxaynu eegi doonaa dowladda Maraykanka waxa ay shaacay ka qaaday in Israel ay kala midaysan tahay burburinta kooxda Xamaas. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa waxa uu khadka telefoonka kula hadlay wasiirka gaashaandhigga ee Israel, waxaana uu ku wargeliyey in Israel ay ku garab taagan yihiin sidii loo burburin lahaa awoodda Xamaas. Waxa uu wasiirka uu shaaca ka qaaday isagoo khadka telefoonka kula hadlayay wasiirka gaashaandhigga ee Israel in dowladda Maraykanka ay marnaba ka labalabeyn doonin in la wiiqo awoodda kooxda Xamaas. Kooxda Xamaas ayaa hadda waxaa la tilmaamayaa, sida warbaahinta Carabtu ay qorayso, in ay dib ay usoo labakacleeyeen awoodoodii oo ay ciidamo badan ay soo bandhigeen. Deegaanada dhinaca Jabaliya waa meelaha hadda la tilmaamayo in lagu arkay ciidamo badan oo kuwa Xamaas ah.
Halkaasi ciidamada Israel ay doonayaan inay xoog ay ku jiraan. Magaalada Jabaliya waxaa ku sugan ayaa la leeyahay ama ku yaala mid ka mid ah xerooyinka qaxootiga ee taariikhiga ah. Halkaasi waxaa ku jira dad iyagu horey uga barakacay dagaalkii dhex maray ciidamadii Israel iyo Falastiiniyiinta 1948-dii. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka oo bayaan ay soo saartay ku faahfaahinaysay waxyaabihii dhex maray wasiirka difaaca Israel iyo sidoo kale Antony Blinken, xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka, ayaa waxa ay sheegtay in dowladda Mareykanka marnaba aysan diyaar u ahayn in Israel lagu garab istaago dagaalka ay ka wado magaalada Rafax amaba howlgalka military ay dooneyso in Rafax ay ku gasho. Wasiirka ayaa waxa uu ku wargeliyey wasiirka difaaca Israel in Israel ay fududeyso gargaarka bini-aadanimo ee la gaarsiinayo Marinka Gaza. Wararkii ugu dambeeyey oo ay warbaahinta Israel ay daabacayso ayaa waxa ay leedahay Israel waxa ay fureysaa marin cusub oo ay dooneyso in gargaarka bini-aadanimo la marsiiyo, inkastoo horey u jirtay in marin ay furayeen ciidamada Mareykanka ee iyagu ku sugan magaalada Qubrus, kuwaasi oo doonayay in gargaarka laga soo gulbiyo dhinaca Qubrus iyadoo lasoo marsiinayo dhinaca badda, sidaasna lagu geynayo magaalada Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka UK ayaa waxa uu shaaca ka qaaday dhinaca kale in haddii ay dowladda Mareykanka ay ku adkeysato in laga joojiyo ama baxayraad lagu soo rogo hubkii la siin jiray Israel, in ay kor ay usoo qaadi doonto awoodda kooxda Xamaasa. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Britain David Cameron oo warbaahinta gudaha waddankaasi la hadlayay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda Mareykanka xilligaani inaysan ahayn mid ku deg amaba in ay ku degdegtay cunaqabateynta iyo sidoo kale xayiraada dhinaca iyo hubka oo ay kusoo rogayso Israel. Dowladda Mareykanka ayaa waxa ay sheegtay in ay iyadu ay ka laaban doonto taageeradii hub ay siin jirtay Israel, maadaama ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu uu ka madax adeegay in dowladda Mareykanka uu ka dhegeysto in ay dib ay uga laabato qorshaha military oo ay ku dooneyso in ay ku gasho magaalada Rafax. Wararka ugu dambeeyay ee saaka laga helaya Daanta Galbeedna waxa ay sheegayaan in xaafado ka mid ah magaaladaasi ay hadda ay ciidamo boolis iyo sidoo kale kuwo military ay si xooga ay ku galeen, halkaasi oo laga soo qabanayo dhalinyaro Falastiiniyiin ah, kuwaasi oo taageero u ah kooxaha muqaawamada islaamiga ee Xamaas iyo sidoo kale kooxda Jihaad al Islaami. Daawadayaal, wixii aragtiya fikira waxaad nagula wadaagi doontaan qaybta hoose ee commentiga, adigoo aragtidaada kasoo dhiibanaya warbixinadani ugu dambeeyey. Waxaa inoo soo socdaa warbixino kale oo qeyb ka ah dhinaca iyo dalka Suudaan. Dagaalka ayaa waxa uu kusii xoogeysanayaa gobolka Darfur ee waqooyiga wadankaasi, balse waxaa kasoo horumari doona.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Ayaan. Waxaan ka mid ahay shaqaalaha xarunta ilka ee Mega Dentist. Waxaan idinka caawin doonaa wixii xoga u baahatiin intaan dalka iman Turkiga iyo marka timaadaanba. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan dunida, waxaan ugu baaqayaa ciddii u baahan ilka daaweynta noocyadeeda kala duwan in aanay moogaan xarunta ilkaha ee Mega Dentist, taasoo lagugu shaqaynayo afkaaga hooyo, si fiicanna lagugu qaabilayo.
Waa hagaag daawadayaal, hal maalin gudaheedii waxaa dhaawac xoogana la gaarsiiyey ciidamada Israel ee ku sugan jiida Gaza. 50 ka mid ah saraakiil iyo sidoo kale ciidamada Israel ayaa dhaawac culusa uu kasoo gaaray dagaaladii ugu dambeeyey oo ay kooxaha muqaawamadu ay la galeen ciidamada Israel. Waxaa lagu soo waramayaa in tani ay ka dhigan tahay khasaarihii ugu badnaa ebid tan iyo markii dagaalka uu bilowday ee Gaza. Saraakiil u hadashay militariga Israel ayaa waxa ay shaaci ka qaadeen in ay dib ay isku soo abaabuleen kooxaha muqaawamada islaamiga ee Xamaasa iyo sidoo kale kooxda Kataib Cizudiin Alqisaam iyo kooxda Jihaad al Islaami. Waxaa la arkayay Israel oo ciidamadeedii kuwa dhaawac iyo sidoo kale kuwa geeriyoodaba iyada oo ka qaadanaysa meelo ka mid ah jiida Gaza iyo sidoo kale magaalada Rafax iyo Khan Yunis. Tani waxay ka dhigan tahay ayaa la leeyahay in dagaalka uu sii xoogeystay maalmihii lasoo dhaafay. Dhinaca kale haddii aynu fiirino dhinaca iyo dalka Suudaan oo noqonaysa warbixinteeni ugu dambeysay, magaalada Alfashir ee gobolka Darfur dagaalka ayaa kusii xoogeysanaya oo ciidamada RSF iyo sidoo kale ciidamada qaranka dalka Suudaan waxa ay labada dhinacba isku dayayaan in ay magaalada ay la wareegaan. Ciidamada ayaa waxaa la tilmaamayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay in dagaal culus oo halkaasi uu ku dhex marayay.
Mid ka mid ah dhakhaatiirta weli ku harsan goobaha caafimaadka ee waddankaasi Suudaan ayaa warbaahinta u sheegay in ay baaqi ay u direen shacabka weli ku godoonsan waddankaasi Suudaan, qaarkood kuwa laga heli karo dhiig in ay shubaan, maadaama labadii maalmood ee lasoo dhaafay dagaalku waa aada ugu xoogeysanayay magaalada Daarfuur. Labada ciidan waxay isku dayayaan in xarumo istaraatiiji ah midba midka kale uu kala wareego, sida aqalka madaxtooyada iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga iyo xarumaha kale ee muhiimka u ah hay-adaha dowladda ee waddankaasi Suudaan. Daawadayaal, halkaasi waxaan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo warbixinadani waxyaabihii saaka ka taagnaa dunida caalamka iyo Bariga Dhexe. Tani kulanti dambe waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.